Kula jiro jinni ah ayaa laga wadaa, mid kale kuma jiro. Gaalka xarbiga ah xantiisu xaaraan ma ahan, karaahiye ma ahan, runna dhibaatana ma lahan. Ninka mubtadica ee bidcadiisa ay kufri gaarsiisan tahana xarbigoo kala weeye oo xaqa inuu qaato diiday lagana kari waayey loo sheegaya. Amaa ninka bidcadiisa aysan kufri gaarsiisnayn, niqaas iyo diinka dhaadhicin ogol in lagu xadgudbo lama ogola, lama ogola. Marka rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo diinta la ilaaliyo. Xanta in laga tooba keenaa waajib weeye, si degdega weliba sida dembi kasta in looga tooba keena ay waajib tahay. Shuruudda toobakeenka loo shardiyana, shardiga koowaad waa inaad alle darti u tooba keento. Shardiga labaad, towbadaada waa inay kitaabka iyo sunnada waafaqsan tahay. Midka kale waa inaad dembigaad gasho dhan ka qoomamayso. Midda kale waxa weeye waa inaad goosato inaadan mar dambe dembiga u laabanayn. Gacmahaagana waa inaad kala hartid ood ka aamustaa. Ay xaq rabbi haddii yihiin arrimuhu intaasba weeyaan toobakeenka shuruudeeda. Xaq bani aadam hadduu ku jiro waa inaad xaqii bani aadamka iska celidaa oo maalkaad ka xadda u celisaa oo shaygaad ka boorisa u celisaa, oo haddii aad qofkan kan garacad inta isu makanin aad tira iga gooso waxaan kuu geysto, saas waa la doonaya. Oo haddii qofkii aad dishow dhintay, qofkii aad qofkaan oo ehelkiisa oo dhaxalkiisa oo ka dishay u taga waxa tira iga goosto, saasaa la doonaya. Culammadu waxay leeyihiin qofka aad xamatay marka laga cafis dalbayo oo laga saamax dalbayo, ma waxaad odhanaysaa waan ku xantay iska kay cafi, mase iska kay cafi baad odhanaysaa? Iska kay cafi ayaad ku odhanaysaa. La garay sidaas. Waxaa banaan baa layidhi dhib kale haddaan laga baqanin in la yidhaha waxbaan kaa sheegay icafi walaalo. Culamada qaar waxay leeyihin inaadan isaga dhanba u tegin ee aad rabbiga ka qufraan dalabto, isaga u ducaydo oo tira rabbiga u dembi dhaaf oo waxaan ka galay wax ka khayr badan ugu bedel ayaa ku kaafinaysa. Laakiin inaad cafis dalabto ayaa aad loogu baahanya. Mar walbaba muslimiintow rabbigiin ka baqdoo dadka aad dembiga ka gasheen ka xalilaka dalba, ka saamaxa dalba, rabbigiin ka dalba inuu idiin saamaxa isagana. Dadkaad qaladka ka gasheena saamaxaad iyo cafis weydiisa. Imaamu Shaafici ayaa laga sheegay inuu yidhi qofkii laga raalli garayn dalbo oo loo cudur daarto oo la yidhaha waan ku xantay ama waxbaan kuu dhigay ee walaalow isaamax oo iska kaydiid oo raalli noqodiid oo qofka raalli yani saamixi kari waaya fahuwa shaydaan, shaydaan buu noqonaya. Maxaa yeelay shaydaanka wax saamixin, shaydaanka ma gar qaada. Muslim haddaad tay gar qaada qalad waa lagaa geli karaa, ilaa saasaa lagaa doonaya. Midda kale Rabbulciza subxaanahu wa tacaala qofku dembi kastoo ka galo markuu u soo laabto ilaa rabbiga wixii waan ka laabto, alla wuu jeclaadaa, raallina waa ka noqdaa, dembigana wuu cafiyaa. War adiga dad muslim tahay ma arrinka qaadan oo rabbiga ka baqda subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay jecel inamaa jeclaad dadka tooba keena, Ilaah baa jecel, adiguna jeclaa dadka tooba keena. Dadka kugu yeela qaladkan kaa galna waa yani noo cafi, jeclow adigana, taasaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay qaladkiisa qirtay, dembiga inuu kaa galo qirtay, dib ugu laaba maayo yidhi, waa ka garaabay, xumaatadiisa ka garaaba. Marka ogolow adigana muslim haddaa tahay. Xanta waxaa jira ashyaa ay ku bannaan tahay. Imaamka la yidhaha Nawawi wuxuu yihi raximahullah, xanta garad sharci ah oo saxiixa mar oo aan la gaari karin ilaa ayada maaha markay jirto ayaa la ogolyaha wey. Sabab lix sababood sabab kamida hadday dhacdo ya xanta waa la ogolaan buu yidhi. Sidaana muslimiinta ayaa qabowlay, adilla ayaa loo keenaya. Sababka ugu horreeya waxa weeye tadallum, waa qof la dulmiyey. Qofka madluumka oo la dulmiyey oo dulmi sheeganaya, suldaanka ama gaaliga ama qofka wilaayada leh ama qofka isaga dulmiyey qofka ka celin kara ayuu u tegaya, wuxuuna ku qowlayaa dalamani fulaan, hebel baa i dulmiyey, maalkayga hebel qaatay, hebel baa i caayey. Xan weeye hadalkaas. Maxaa yeele qofkii in la yidhaha waa i dilay qof hebel ama la yidhaha qof hebel ay caayo waa ka hanaya in laga sheego, waa xan. Laakiin waa xan la ogol yahay, xumaan kale ulama jeedo qofku ee qofkaan xaqayga hala iga qaabilay adaa uwad ku dul lahay, waa la ogol yahay. Waxaana loo deliishaday xadiiskii Abaa Sufyaan sawjadiisa ay nabiga u timiinba, waxay ku tiri rasuulka allow ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, Abaa Sufyaan waa nin bakiil ah, u fiiriso, ima siinayo xoolaha wax aniga iyo ilmahayga igu filan ilaa waxaan ka qaatay walaa yaclamaan sidan uu yahay. Rasuulka khudii maa yakfiiki wawaladaki bilmacruufi ku yiri, adiga iyo ilmahaba waxay ku filan si macruufa ku qaado oon xadgudub iyo xumaan iyo israf midnaba. Bukhaari Muslim uu ku sugan yahay. Marka oo u jeedaa way soo dacwoota, xaggeeday u dacwoonaysaa.
Marka qofka markuu xaqiisa u dacwoonayo, qofka uu ka dacwoonayo waa oran karaa qotayle waxaas igu sameyn, sharciyana waa la ogolyahay, waana xan. Masalada labaad waxa weeye la ogolaada isticaana, kaalmo dalab calaa takyiiri munkar. Qof waxaad aragtay macaasi samaynay oo la jahrayo qurun, markaasaad qof u tegaysa uwo dushiisa ku leh, waxaad uga kaalmo dalbaysaa qofkaas adigaa saldanad ku dul leh ee munkarkaa ka suuli. Ulama jeedid hebel ku dhaleecay, waa inay niyadaada ku jirtaa oy kaa tahay qalabkaas oo qofku la jahrayo mujtamaca ku faafin ee qofka wax ka qaban kara gaarsii. Ilaa ninkii munkar arkaa gacanta ha ku suuliya layska ogaa, haddaadan adigu suuli karin nin suuli kara gaarsii. Dacnin iyo durid kale ma ahan ee waa mujtamaca qurunka ha laga celiyo. Adilada macruufka iyo munkarka ka hadashaa loo deliishanaya, waa xan la ogol yahay. Ilaa waxa kan waa dulmaad ujeedin. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, soo rasuulku ma dhihin xadiis saxiixa? U gargar walaalka hadduu gardan, haddii la gardaran yahay ka celi weeye dulmiga, anigu wax kama qaa kare uusan ku cadaab tegin. Arrinta kale ee saddexaad waxa oo la ogol yahay yani xagga xanta istifta waa fidyo dalab. Qofkii ma garanaysaa fidyada dalbayaa wuxuu yidhi aabbahaybaa idulmiyey, walaalkaybaa idulmiyey, adeerkaybaa idulmiyey, deriskayga sodohday, yani haweentaan qabay ama nin gabadhaas waa la idulmiyey. Macnaha waxa weeye qof baa wuxuu qoranaya war qofkan ehelkayga oo aan noocaasi ah ama hay dhal ama hayla dhashe ayaa waxaa igu sameeyey, maxaa ila soo gudboon sharci ahaan oo aan ku sameeyaa saansa ka yeelaa? Waa jawaab dalab ayadana sharciyan waa la ogol yahay, waana xan. Maxaa yeelay qofka kano waa qof cilmi dalbaya, cilmiga in la dalbaana waajib weeye. Midda kale waxuu rabaa xuquuqda qofka kan oo ka qaadan karo iyo siduu ka yeeli karana ogaado. War sayi-ada noocaana lagu sameeyey amaalmarinteedu waa side, maxaan sameeyaa? Waa fidyo, waa jawaab doon. Arrinka asagana xan la ogol yahay wey. Arrinta kale waxa weeyaan oo la ogol yahay oo aan macnaha dhibaata ku jirin, muslimiinta in looga digayo qofka muslimiinta ayaa looga digaya, taxdiiru lilmuslimiin, muslimiinta looga digaya inay ku kadsamaan. Qofku waa qof dhibaato badan oo xun, sida nimanka axaadiista wariya beenaalayaasha ah ama dadka ma garanaysaa wararka soo sheega been inay leeyihin og yahay. Qof beenlow ah oo la yaqaan oon hadal ruma aqoon ayaa war soo sheegay, dad muslimiina u yimid, war ninkaan waa beenlow, waa iska ilaali oo dhihi kartaa. Maxaa yeelay dadkii muslimiinta waxyaana u keenaya, man kasana falaysa minaa, nabiga yidhi sal alla alay slam, ninka qadicayo balaayo noo mariga naga mid maaha. Marka hadal beena oo khadica isku soo duwa ummadda muslimiinta ka argixinaya waa looga digaya. Ninkan waa beenlow, xadiis lagama qaadan karo, warkiisa lama qabsan karo ayaa la oranaya. Waad aragtay nimanka ruwaadaasi wax looga sheegay. Marka waxaa laga sheegay ruwaadda ragga. Sida oo kale naseexada ayaa lamida. Naseexada muslimiinta waajib wey dhinac walbaba oo muslimiinta loo naseexaynayo. Naseexadaas ayada ee waajibka waa arrin weyn oo naseexada la yidhaahdo. Marka waxaa la doonayaa mar kastaba in muslimiinta loo naseexeeyo oo dadka ku cayaaraya laga celiyo, dadka ku cayaaraya dhibaya laga celiyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi idanuu lahu bi'sa aqu lcasiira. Nin baa ka soo idan dalbay Caaisha tiri soo idma casiiro walaalkood ayaa baasila isagaan u baasile. Bukhaari xadiidkaa waxa u xujaystay, Bukhaari Muslim xadiidka soo saaray, dadka ahlu fasaadka iyo dadka ahlu khayrka iyo dadka qurunka ka shaqeeya in la xaman karo. Marka qofka muslimiinta dhibaya, balaayo u maleegaya, been iyo balaayo ka shaqaynaya, xantiisu waa bannaan tahay. Xadiidkaasaa loo deliishaday, Bukhaari wuu u xujaystay waana ku cadyahay. Sida oo kale rasuulka sala allahu alay slam waxaa Bukhaari ku sugan inuu yidhi bay Caaisha, maa adunna fulanan wa fulanan yacrifaana min diinina shay-an, hebel iyo hebel u malaymayo diintanada ay wax ka mid inay yaqaanin. Lays binu Sacad waxau yidhi oo ruwaadda xadiidka midkood ahaa, labada nin munaafiqiin bay ahaayeen. Marka rasuulka muslimiinta uga digay nifaaq iyo qurub bay wataan ee ogaada wey. Waa xan banaan, maxaa yeelay dhibaatada yaa muslimiinta looga digaya. Qofku markuu dhib leeyahay waa laga digi karaa. Faatima binti Qays radi allahu canha rasuulka u tagtay sala allahu alay wasalam, waxay tiri Abaajahmin iyo Mucaawiya ayaa ka dabaali isoo doonay ee iiga warran nimanka dabcigooda iyo akhlaaqdooda iyo arrintiisa taas. Rasuulku waxau yihi sala allahu alay wasalam, amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lah, war Mucaawiya waa faqiir oo xoola malahan, haddaad ku raacaysa adiga wey. Ama Abuljahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqi, usha kama dejiyo luquntiisa. Riwaayad ku sugan Muslim baa fasirta oo tiri wa amaa Abuljahmi fadaraabun lilnisaa, waa mid haweenka garaacid badan oo dadka xiligubaha lagu sheegoo kale ah. Waa saxaabi, waad u jeedaa, waa naseexa. Maxaa yeele waa laga digayaa inan yahay haddaad dilka ku raacaysa ku raac wey. Ninka kana waxba iskuma furto, beerkiisa beer uma weheliye, haddaad ku raaciya ku raac wey. Macnaha meesha yalasaa wey. Inantuu ninka kan waxba iskuma furto waa ku didi kartaa.
Laakiin waxa aysan ku diidi karin oysan ku xiri karin oo aan diinta loo ogolayn waa inay tiri intaas oo dahaba in la soo gadamaanan ma guursanayo. Taas waa arrin aan diin ahayn, shaydaannimana salka ku wataa. Laakiin xagga kale haddii ninka ka nafaqa iyo mas-uuliyadda gabadha uusan qaadi karin, dhibka kiisa haddaysan xambaari karin, ma doona, waa dhici kartaa. Waa baab waasica baabka kana. Waxaana soo gelaya naseexo walba ee qofka muslimka loogu naseexaynayo oo looga digayo qof dhibaato u geysanayo ayaa soo gelaya. Cuyuubta bani aadamka waa la sheegayaa marka saasan oo kale loogu baahdo, ayadoon dacnin iyo durid loola jeedin ee wanusxi iyo kulli muslim lagu camal falayo. Xadiidka saxiixa ahaa qof walba in loo muslim in loo naseexeeyo taasaa la doonaya. Marka rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Baabu taxdiiri lilmuslimiin waa baab cajiib ah. Naseexo kasta oo madluuba ayaa soo gelaysa. War haddii lagaa sawr dalbo oo lagu yiro qofkan waan guursa lahaa, qofka kan waan la shirkoobi lahay, qofka kan waan la darsi lahaa, qofka kan waxbaan ka baran lahaa, qofka kan ammaanaan u dhiibi lahaa, ee bal iiga waran dabcigiisa waxa aad ka ogtay adoon waxna ku darayn, ku xadgudbayn, a ammaanayn, oon wax ku siyaayinayn, ka sheeg. Ilaahna ka baq, hana isdhihin qofadiya maantay kuu soo gacan gashay ceebay ha isdhihin. Hadday niyadda kaa gasho wax alla waxaa tiraa waa lagugu cadaabaya, daalim mujrim ayaadna noqonaysaa. Marka rabbiga laga baqo subxaana wa tacaala. Haddaba dadka muslimiinta Rabbigiin ka baqay. Baabkan oo kana oon hadda hayno oo baabka naseexada ah, niyo iyo khaalis iyo waxyaala weyn ba u baahan yahay. Qof ka baxsadaa oo yani iska ilaalin karnaa yarin siday u badan yihiin dadka waa ku kalsoonaan. Waxaa kaloo yani xanta ku banaantay qof baa fisqi iyo bidco iyo balaayo la jahraya, sida khamrada mid kucabaya meel walba maalin Ramadaan iyadoo ah, ama dadka ma garanaysaa dumarka caariyaadka oo faajiraadka meel iska fadhiisanaya, ama maahane muslimiinta wadda inta isu taago dhacaya. Dadka noocaasa waa laga digaya. Waxyaalaha dhalinyarada ragga iyo dumarka akhlaaqdooda fasahaadinaya dadka waa looga digaya. Dad waxaa aragta ka shaqeynaya quranka waa laga digaya, waa laga digaya. Waxaa aragta dad anaaniyo iyo balaayo ta'fiirinaya waa laga digaya. Dad dadka dhiigooda daadinaya waa laga digaya. Dad dadka muslimiinta la xarbinaya waa laga digaya. Dadka muslimiinta xoolahooda dad dhacaya waa laga digaya. Kulligood waa la cadaynaya, mushkula kuma sugna, waa in la caddeeyaa. Laakiin ficilka lagu arka bis baa laga sheegaya oo la jahrayo, inta kaa lagu dacni maayo. Waxaa kaloo xanta lagu ogolaado qofka looma yaqaan magaca maynaasayn, laqab baa loo yaqaanaa. Laqabkana waa laqab xoogaa dacni ku jirta, acraj, lugay oo kale iyo lugay oo yani ilay oo kale iyo gacmay oo kale iyo yani waxaa loo yaqaan oo kale tuuro oo kale iyo hadallo noocaasa. Wax kale looma garanayo qofkii tacriifkiisi ayaa ku xiran, ayadoon dacnin loola jeedin wasfiga mucayanka waa lagu sheegi karaa, bishardi inaan loola qasdin in qofkaa lagu nusaamiyo oo lagu dacniyo. Maxaa yeelay in lagu dacniyo oo lagu nusqaamiyo haddii loola jeedo xaaraam, mana la ogola, mana loo baahna arrinka isaga. Laakiin muslimiinta garada waxaad arkaysaa can ilacmas, Acmas waxaa laga wariyey, ragga axaadiisa laga wariyo, waayo magacoo macruuf ku yahay Sulaymaan ninka la yidhaha, Acraj Cabdiraxmaan ninka la yidhaha, Acraj ba macruuf ku yahay, waa lagu sheegaya. Waa sidaas oo kale Ismaaciil ibnu Culaya, Culayada wuu diidi jira hooyadiis, maxaa yeelay ninka aabihii lagu sheega ayaa ku wanaagsan. Marka mushkila kuma sugna, waa lagu garanayaa magaca qofku wuu diiyey, laakiin muslimiinta dacnin iyo durid ulama jeedaana, taxriifin bay ka wadaan markii sida arrinku tahaa. Amaa hadday niyadda kaa soo gasho qof ible magacii xunkaay ku yara dur, khalaas way ku dhamaad, alla agtiisa waxba kuma yaalo. Rabbiga awoodda sare le waxaan wareysanaynaa qalbigeena inuu xumaatada ka saaro, xanta iyo qurunka dad ka baxana oo naga dhigo, qalbigeenna ou hanuuniyo, diinta waafajiyo. Waayo shayga xanta la yidhaha shay xun oo shaniica oo alla caradiisa ay ka ratimayso weeye. Muslimiintu rabbi ka baqda. Sida oo kale waxyaalaha u xun waxaa kamida bahasha la yidhaha namiimada, birabiraha, dadka oo wax loo kala qaado, hadal loo kala naqlay si u fasahaadaan. Rabbi baa ku dacmiyey ninkii Waliid ahaa, hamaasin massaa'in binamiim, waa mid dacmid iyo durid badan, una socosho badan, ummadda inuu isku diro, khayrka macin badan oo kibir badan oo xadgudub badan oo xaaraan cunid badan. Waylin likulli humazatin lumaza. Ma u fiirso, waadi kulligii yani halaag kulliga wax u sugnaaday, halaag wax u sugan yahay qof kastoo dacmid iyo durid iyo eedayn badan oo ummadda isku dirid badan oo dadka muslimiinta dadka dhex jira mar kastaba. Rabbi markuu ka sheekeynayay islaantii yani ou qabay Abulahab, wamra'atu xamaalat alxadab fii jiidiha xablun min masad. Waxa lagu fasiray xamaalatulxadabka waxaa kamida mid bira biro badan, qori xambaarid badan, macnaa mid cadaawo kicin badan baa lagu fasiray oo ummadda isku daweysa. Rasuulku xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu jannata qataat, riwaayad kale namaam, jannada ma galo qofka biradbiraalowga ee ummadda isku dira, biradiraha iska deeya. Rabbigeen ka baqda.
Waa xadiis saxiixa ku sugan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu soo maray laba qabri oo dadka ku jira la cadaabayo. Wuxuu yihi labadan qabri waxaa loo cadaabaya mid kaana yamshi binamiima, ummadda isku diri jiray, midna kaadiisa iska dahiri jiray. Waa xadiis Bukhaariyo Muslim ku sugan. Namiima, ummadda inuu isku diro kas u socon jiray. War ummadda baynkeeda yaan la fahasaadin, war yaan diradiro laga shaqaynin, war diradiro wax xun weeye. Namiimada waa in hadalka kalaamka dadka la naqliyo, qolo kale loo naqliyo. Rabbi ka baqa. Marka qof yani uu xanku yani kuu keena diradiro, ha ka rumaysanin, namaan baa tahay, namaamna waa qaasa. Ka reeb oo u naseexay, ficilkiisa ha ku aaday, Ilaahay darti ugu caro. Walaalkaaga muslimkaana xumaan hawdanin oo kugu dirayo. Midda kale, jaajuus ha ku noqonin walaalkaaga muslimkaa. Kana reeb waxaa qofka qurunka uu ku jiro. Yani ijtanibuu katiira min adanni ina bacda danni ismun. Rabbi ka baqay subxaana wa tacaala oo diinta si dhaba oo wanaagsan u ilaaliyo. Rabbi waxaanu ka baryaynaa xaqa inuu nagu sugo, dad qurunka iyo akhlaaqda dulligaa ka tagana oo naga dhigo. War muslimiinta u dadaala, war daa'imkiina ka baqda, war xanta iyo diradiraha joojiya, war diin-aanta faraha ka qaada, war kitaabka iyo sunnada ilaaliya, war macaasida ka tanasula, war diinta ku walaalooba. Rabbina sidaasan hana waafajiyo. Rabbi isaga awoodda sare leh, wax walban Alla isagaa qaban kara. Alla qalbigeena ha hanuuniyo dad ayagu walaal.